Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 45aad iyo kitaabkeena Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Khatar alisraar. Halkan sheekhu wuxuu ka sheegayaa macluumo ciwaan looga dhigay khatarta ay leedahay in dembiga la daa'imo, in dembi qofku daa'imo uu ku sii madax adkaado, uu joogteeyo. Israarku waa inaad shay ku noqnoqoto oo dembi un aad ku laalaabato. Marka waxaa la yidhahdaa alisraar, wuxuu yidhi Ibnu Qayim, alisraaru cala asagiira, in dembi lagu laablaabto oo la daa'imo, qad yusaawi ismuhu isma alkabiira. Waxaa laga yaabaa dembiga shayga aad samayn dembigiisu inuu u dhigmo dembigii kabiirada. Walkabaa'ir waa almuubiqaat. Kabiira waxaa la yidhaha dembiga weyn oo ay ka mid tahay zinadii iyo ciyaadan billaah iyo khamradii iyo daroogadii iyo ribadii iyo kuwaas, ay qatliga, dilkii iyo kuwaasaa kabiira ka mid ah. Marka dembigaa waxaaba suuragala inuu u dhigmo dembi adiga kula yaraa, laakiin aad daa'imto ood joogtayso oodan daynayn. Aw yarba calayha, ama wuuba ka ziyaadaya oo dembigii yaraa ee daa'imtay baaba dembigii weynaa ka ziyaaday. Alkabiira, culimmadu waxay dhahan dembiga kabiirada ah tacriifka ugu fiican iyo qeexidda u fiican si loo barto ma aha un intirsan. Culimada qaar waa 7 yidhahdeen, sida xadiidkii sabcu muubiqaadkii lagu sheegay. Qaar waxay dhahen waa 70, sida Ibnu Cabaas iyo kitaabka uu ka qoray Alkabaa'ir. Qaar waxay dhahen waa 700, waa 700. Intaasoo dhan waxaa ka fiican in la yidhahda dembi kabiire waxaa la yidhaahdaa shay kastaa la yidhi oo ciqaab lagu goodiyey. Haddaad aragto shay marka ninkii qofkii waxaa sameeya, lahum cadaabun cadiim, cadaabun aliim, yani cadaab bay leeyihiin, ciqaab bay leeyihiin, lacnatu lacnadii Ilaahay bay leeyihiin, lacnadii malaa'igtaa ku dhici. Waxyaabaha marka ee arrinta kulu lagu soo gebagabeeyo, dembigaasi waa kabiira la yidhahdaa. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Igaathatu Lahfaan ayuu ku sheegay. Waxaa sidaas oo kale Ilaahay subxana wataala markuu ka hadlayey oo laga hadlayay dadka dunuubtaas aan daa'imin, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, yani dadka wanaagsan baa sifaadkooda la tirinayay, mutaqiin. Markii Rabbi uu lahaa wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, yani u tartama dembi dhaaf xagga Rabbi ka yimid iyo janno weynan badan ha loo tartamo. Yaa wuxuu ku sii sheegay dadka mutaqiinta iskale oo Ilaahay ka baqa waa kuwe? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Markii laga warramay waa dadka wax bixiya, waa dadka cadhadooda qarsada, waa dadka dadka iska cafiya, waa dadka ixsaanka iyo wanaagga sameeya, baa waxaa lagu sii daray waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Dadka fiicfiican ee mutaqiini waa kuwa markii ay faaxisho sameeyaan. Bal u fiirso hadda, ogow, qofkii wanaagsanaabaa faaxisha ka dhici karta. Faaxishadu waa zino iyo waxyaabaha lamidka awe, ama dhulmi baa ka dhici kara, naftoodii ay dhulmiyeen oo dembi weyn sameeyeen. Dhakarullah, isla markaa Ilaahay bay xusuustaan, laakiin fastakfaruu lidunuubi, markaasay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu. Marka ashaahid waa halkaanaan u jeednay, waxaa la yidhi walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa dadka aan daa'imin waxay samaynayaan. Marka israarku waa dhib badan yahay, inaad dembiga joogtayso ood ka foqi weydo oo mudmin aad noqoto waa arrin adag weeyaan. Ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru caamiliin. Waa kii Rabbi laha subxaana watacaala dadkaas dembi dhaaf iyo janno ay leeyihiin. Haddaba waxaa la yidhaahdaa israarka, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Bal u fiirso hadalkaas, laa sagiirata maca alisraar. Sideedaba haddii dembiga la daa'imo oo la joogteeyaay, ma noqdo dembigaasi sagiira, noqon maayo, dembi yar ma ah. Kabiirana dembigu ma noqonayo haddii laga istikfaarsado. Haddaad Ilaahay usoo laabato ood istikfaartii iyo toobadii la timaadana, kabiira kuma dul saarna insha Allahu tacala. Caaisha radia Allahu canha, waa xadiidkii rasuulku waa kii ku lahaa iyaaki ya Caaisha, iyaaki wamuxaqiraati dunuub.
Fa ina Allaha min Allahi taaliban. Caaishooy, iska ilaali dunuubta yaryar oo la xaqiro. Dembi yar wuu yaryahay is odhanin. Dunuubta yaryar oo muxaqiraadka, asakaa'ir waxaa la yidhaahdaa muxaqiraatu dunuub, waa dunuubta yaryarka. Maxaa jira? Qofka saaxiibkeesa laa yahtamu biha walaa yatuubu canha. Yani mushkilada jirta, dembi yar markuu kaa dhaco waxba weyn uma ihtimaamaysid oo waxba qalbiga kuma haysid oo kana toobad keeni maysid. Laakiin dunuubta kale waad iska ilaalin. Ida ijtunibat ilkabaa'ir, waa haddii dunuubta waaweyn laga fogaado, Ilaahay wuu kuu dhaafaya, kuwaa yaryarna wuxuu ku dhaafaa xasanaadka. Shaacirkii waa kii lahaa: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara laa taxqirana sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dunuubtu waa yaryar tahay, is odhanin. Maxaa jira? Buuraha waaweynba quruurax iyo wax lamida bay ka samaysmeen. Marka alkabaa'ir waxay u baahan tahay, dembiga kabiirada ah yaxtaaju ilaa tooba la yidhaha. Dembigu hadduu wen yahay lagama maarmaan waa in laga toobad keeno. Laakiin sakaa'irtu iyadu waxaa lagu dhaafaa xasanaadkaa lagu dhaafaa, xasanaadka ayaa lagu dhaafaa, waa hadduusan qofku daa'imin. Siduu Ilaahayba ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagga weysadii baa tirtiraysa oo soonkii baa tirtirayo oo xajkii baa tirtirayo oo cumradii baa tirtirayso, Ramadaantu Ramadaan waa kii laga hadlayay oo waxyaabo badan baa dunuubta yararka ah kaa tirtiray insha Allahu tacaala. Dunuubta waaweynna waxay u baahan tahay in Alla loo toobad keeno. Ilaahayna subxaanahu watacaala toobadeenna ha aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr, baraka Allah.